Dalka Maraykanka waxaa xukun lagu riday Mukhtaar Maxamed Shariif oo ah nin Soomaali ah, kaasi oo lagu eedeeyey inuu lunsaday lacag gaaraysa 250 milyan oo dollar oo loo ururiyey in looga hortago cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Mukhtaar ayaa horey iskaga fogeeyey eedeynta loo jeediyey oo ahayd inuu lunsaday lacag gaaraysa 250 milyan oo dollar oo loogu talagalay in looga hortago cudurka COVID-19. Mukhtaar ayaa sidoo kale waxaa la eedeysanaa 60 ruux oo kale, kuwaas oo la haysto inay lunsadeen lacagtan gaaraysa 250 milyan oo dollar oo loogu talagalay bulshada ku nool dalka Maraykanka. Maxkamad ku taala dalka Maraykanka ayaa dacwadan kiiskeeda gashay, waxayna soo ogaatay in lacagtan lagu gatay gawaari nooca raaxada ah, sidoo kalena meelo kale loo maalgeliyey. Lacagtan ayaa sidoo kale maxkamaddu aysan sheegin goobta rasmiga ah oo la geeyey. Mukhtaar oo haysta dhalashada Soomaaliya iyo midda Ameerika ayaa ka mid ahaa dhalinyaradii firfircooneed ee dardarka uga soo baxay xilligii dunida ay ka jirtay cudurka COVID-19 2019-kii, 2020-kii, si looga hortago halista faafitaanka cudurkan safmarka ah ee COVID-19.